Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Casharkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano acute abdomen. Acute abdomen oo laga wado caloosha xanuunada kusoo booda oo qofka hal mar tacbaan uu la noqdo. Marka waa cashir oo emergency ah oo muhiim ay tahay qof walba oo ka shaqeynaya meel oo caafimaad inuu ogaado waxa uu yahay acute abdomen. So marka haddii qofka oo uu yiraahdo caloosha ayaa la iiga soo booday ama dhiig uma tagaayo, waxaasoo dhan marka waxaa dhici kara qofkii inuu u baahnaado qaliin deg deg ah. Waxaa dhici karta organ oo ku jira caloosha dhexdeed inuu dilaacay, kaasoo noqon kara inay caloosha dilaacday qof haddii gastric sanooyin badan uu qabay gastric ulcer ama duodenal ulcer. Sidoo kale waxaa dhici karta in oo bowel obstruction qofkii inuu ku dhaco, macnaa inuu xirmo muxuu ahaa mandhicirka, kaasoo keeni kara qofkii in oo uu dilaacmo muxuu ahaa mandhicirka. Sidoo kale waxaa dhici kara xataa aortaha inuu dilaacmo oo qofkii dhiig uu kaga dhex daato caloosha, ama haddii qofkii trauma uu galo. Xaaladahaas oo dhan waxay keeni karaan qofkii inuu u baahdo muxuu ahaa qaliin deg deg ah oo theatre in loo qaado u baahnaado. Sidoo kale xanuunadan uu kusoo booda caloosha mararka qaar waxaa dhici karta inaysan caloosha ahayn oo meel kale oo ka yimid. For example, waxaa dhici karta dadka qaar oo pneumonia qaba oo kale in ay sheegtaan xanuun oo muxuu ahaa meel caloosha oo kale ay sheegtaan, gaar ahaan qaybta kore ee abdomenka. Sidoo kale waxaa dhici karta in oo qofkaas uu hayo heart attack ama myocardial infarction, kaasoo u baahan muxuu ahaa in xididadii qofka xirmay ee coronary arterieska dib in loo furo. Badanaana waxaa dhaca wadamadan in dadkaas loola ordo ee waxaa loo yaqaano cath lab, kaasoo ah in oo muxuu ahaa catheter laga geliyo xididkan weyn ee ku yaala lugta oo loo yaqaano femoral artery ama radial artery, kadib oo catheterkaas oo loo geeyay ilaa wadnaha gadaal oo la furo muxuu ahaa xididada xirmay. So marka cashirkan waxaan ku baran doonaa organadaas oo dhex yaala ee muxuu ahaa abdomenka. Sawir oo waxaa gadaal ka imaan doona image stack oo CT ah oo aan ku baran doono waxyaalaha oo dhex yaala ee abdomenka, inay muhiim tahay qofka inuu ka fikiro ee waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha dhibaatada ugu weyn waxay tahay in oo xanuunada kusoo booda caloosha ay sometimes ay yihiin muxuu ahaa waxyaalo oo tricky ah, sababtoo ah organo tira badan ayaa caloosha dhex yaala. Organadaas waxaa kamid ah calooshii oo kale, waxaa kamid ah mandhicradii, waxaa kamid ah beerkii, waxaa kamid ah gallbladderka, waxaa kamid ah spleenka, waxaa kamid ah muxuu ahaa prostateka oo pelviska dhex yaala, waxaa ku yaala bladderka, waxaa ku dhex yaala ureterska, waxaa ku dhex yaala xididada waaweyn ee dhiigga soo qaada. Haddii qof dumar ay tahay waxaa ku yaala labada ovary. Waxyaalahaas oo dhan waxay keeni karaan muxuu ahaa jirooyin. Sidoo kale haddii qofka rag uu yahay, waxaa muhiim ah haddii xanuun abdomenka, gaar ahaan ciyaalka dhalinyarta, ciyaalka u dhexeeya 10 sano ilaa 25 sano, waxaa aad muhiim u ah xanuun abdomen mar walba inaad xanuun xasuusnaatid in uu noqon karo testicular torsion, macnaa xanuun oo ka yimid muxuu ahaa testiska maraayaha, kaasoo u baahan qaliin deg deg ah. Haddii oo 24 sac gudihiis ah lagu qalin oo cunugaas testiskiisa dhiman karo oo muxuuna uu noqon karo infertile. So marka waxaa muhiim ah haddii qof oo dhalinyaro uu yahay oo xanuun kusoo boodaya in la check gareeyo inuusan ahayn xanuun oo muxuu ahaa testis ka yimid, ama qof dumar hadday tahay in uu noqon karo waxaa loo yaqaano ovarian torsion, kaasoo ah inuu isku warwareegto, isku macnaa waa sida xarig oo kale oo kasoo taagan muxuu ahaa waxyaala mesenteryga oo ku dhegsan oo uu ku dhisan yahay, macnaa xubo badan ayaa ku wareegsan. Mar qaar waxaa dhici kara marka ovaries inuu isku wareegsan xubkii ku duubnaa. Testisna waxaa dhici karta tubooyinka kasoo qaada ee muxuu ahaa xubyaasha ku wareegsan inuu isku wareegto, taasoo keeni karta in oo dhaawac soo gaaro oo dhiig la-aan ee uu dhinto. So marka example ahaan waxaan fiirin karnaa casekan oo kale, qof xanuun deg deg ah uu kaga soo booday ee caloosha oo matagaya. Qofkaas marka oo ka sheeganaya xanuun oo upper muxuu ahaa abdomen, wuxuu sheeganayaa matag, wuxuu ku tilmaamaya xanuunkiisa xanuunkii ugu darnaa oo weligiisa qabta, macnaa 10 out of 10. Xanuun joojis ayuu isku dayay, waxba u tari waayey. Sidoo kale history markii laga qaaday wuxuu sheegay in sanooyin badan oo uu isticmaalayay daawooyinkan loo yaqaano NSAID-ka, sida ibuprofen oo kale ama diclofenac ama naproxen iyo waxay lamid ah. So marka daawooyinkaas waa daawooyin aad u badiya ee gastric ulcer. Dadka qaarna abuse ay ku sameeyaan ayagoo xanuuno badan oo haaya, ama dhabar xanuun ha ahaado ama muxuu ahaa ilka xanuun ha ahaado ama madax xanuun ha ahaado, ayagoo maanta oo dhan qaadanaya aspirin ama ibuprofen ama diclofenac ama naproxen, any NSAID ay iska badinayaan, kaasoo keenaya dhaawac weyn oo soo gaara ee calooshooda ama duodenumkooda. So marka dadkaas waxay u nugul yihiin inuu dhaawac kasoo gaaro ee muxuu ahaa ama gastric ulcer uu keeno. Sidoo kale Waxaa muhiim ah dadka noocan oo kale examination careful in laga sameeyo. Haddii hadda qofkan oo aan fiirin examinationka lagu sameeyo examination, waxaan arkaan anigu markii aad fiirisid wuxuu u egyahay qof aad iyo aad u xanuunsan oo asaga dhan jirkiisa uu cadcad yahay oo macnaha dehydrated ah, oo garaaca wadnihiisa uu badan yahay, oo muxuu ahaa neeftiisa ay badan tahay, garaaca wadnihiisa uu badan yahay, oo pressureka uu hoos u dhacay, temperaturekiisa uu yahay 38 degree. Waxaan arkaynaa waxa loo yaqaana guarding rigidity. Guarding waxay tahay qofka inuu joojinayo ama calooshiisa u ilaalinayo in la taabto. Rigidityna waxay tahay in oo muxuu ahaa calooshiisa macnaa ay ka kan tahay, waxaa loo yaqaano involuntary macnaa guarding ayaa loo yaqaanaa, kaasoo ay tahay in oo inflammation haddii uu ku dhaco. Waxaa jira xuub yar oo calooshaada haddii oo maqaarka la jeexo hoostiisa yaala, macnaa muruqyada oo calooshaada hoostood intaan caloosha loo gudbin ka hor xuub ayaa yaala. Xuubkaas waxaa loo yaqaanaa marka birbirqaaya haddii oo xoolo la qalay ay aragtid, xuubka yar ee ku dul wareegsan ee abdomenka waxaa loo yaqaanaa marka muxuu ahaa peritoneum. Peritoneumkaas marka haddii organ dhex yaala caloosha, ama ha ahaado appendixka ama aortahaga oo qarxay ha noqdo, ama muxuu ahaa gastric ulcer ha noqdo, any macnaha organ oo dhaawac uu soo gaaro oo dilaacma, waxyaalaha ku dhex jira banaanka ay u soo baxayaan. Kaas waxay keenaysaa in inflammation ay ku samayso peritoneumka. Haddii peritoneum qofka inflammation uu kaga dhaco, wuxuu noqonayaa marka qofka inuusan dhaqdhaqaaqaynin oo uusan rabin in la taabto. Sidoo kalena calooshiisa waxay noqonaysaa macnaha involuntary guarding ama rigidity, wax adag ayay noqonaysaa oon la taaban karin. Taas waxay ku tilmaamaysaa marka wax caloosha ku jira, organ ku jira, in uu dilaacmay oo u baahan qalin deg deg ah. Sidoo kale waxaa la dareemayaa dadka qaar oo noocan oo kale ah in oo hoos u yaraado haddii stethoscope aa ku dhagaysa sida calooshooda, in oo bowel soundigood ama uu maqan yahay ama muxuu ahaa ama hoos u dhacay. So marka casekan oo kale marka aragtid, waxyaalaha oo qalbiga ku soo dhacay maxay tahay isla markii? Macnaa waxaa qofkan hadda aan arkayno xaalado badan oo waxaan arkaynaa oo noo tilmaamaya qofkan inuu yahay xaalad halis ah oo organ oo calooshiisa ku jira in oo uu dilaacmay. Waxaan arkaynaa guarding rigidity. Isla markii waxaan arkaynaa waxaa loo yaqaano peritonitis. Waxaan arkaynaa bowel sound oo hoos u dhacay. Waxaan arkaynaa qofkan in oo shock uu ku jiro, hypovolemic shock, waa tachycardic, hypotensive, tachypneic. Waxaan dhan waxay ku soo qaylinayaan oo kuu sheegayaan qofkan wuxuu ku jiraa shock oo wuxuu u baahan resuscitation. Qofkan waxaan arkaynaa dehydrated inuu yahay. Aragtidiis kaliya ayaan kugu filan oo 10 second qaadanaysa qofkan inuu xanuunsan yahay. Xanuunku tilmaamayo waa 10 out of 10, waa sudden NSAID history. Historygan wuxuu kuu sheegayaa marka in uu xaalkan uu yahay xaal oo deg deg ah oo qofkan u baahan yahay straight in theater loogu qaado, u baahan yahay laparotomy in la sameeyo, calooshiisa la jeexo oo si deg deg ah si naftiisa lagu badbaadiyo. So marka cashirkan waxaan ku dulmari doonaa waxyaalaha oo keeni kara ama differentialka oo aad iyo aad u tiro badan ee waxyaalaha sida caadiga. Marka waxaa la isticmaalaa nidaamkan anatomic oo loo yaqaano ee afarta qayb loo qeybiyo abdomenka. Waxaa mar walba xasuusnaataa waxaan waa guide ee ha u malaynin in uu yahay shay aan isbedelaynin. Waxaa laga yaabaa qofka xanuun oo meeshan oo badanaa lagu arko in oo meeshan uu ka dareemo ama inta uu ka dareemo inta uu ka dareemo. Kan waa guide, badanaana wuxuu kugu saacidayaa in meesha xanuunka uu ku jiro inaad fahamtid, laakiin ha umalaynin 100% in xanuunka qofka inta mar walba inuu inta ahaado ama mar walba inuu inta ahaado qasab ma ah. Waxaa laga yaabaa qof inuu gastric ulcer meeshan uu ka hayo oo xanuun inta uu ka sheegto, ama qofka inuu hayo cholecystitis oo xanuun inta uu ka sheegto. So marka mar walbo xasuusnow waxaan classic textbook text si uu qoran yahay ma aha. Mararka qaar waa in aad isticmaashaa caqligaaga, oo horaa waxaa loo yiri macnaha cilmiga ha lagu dhigo ee caqligaaga kaasho. So marka waa inaa caqligaaga kaashataa in oo mararka qaar meesha umalaynaysa meel aan ahayn in uu noqon karo. Laakiin sida caadiga ah right upper quadrants waxaan arki doonaa image stack oo CT oo noo imaan doono, aan ku arki doono in oo macnaa waxyaalo badan oo dhankan ku yaalla abdomenka uu yahay, for example gallbladderka oo kale, macnaa xameetada oo inflammation ku dhaca loo yaqaano cholecystitis uu noqon karo, ama biliary colic waxaa loo yaqaano, ama ureteric colic, kaasoo ah in ureterka dhagax uu soo galo, macnaha tubadan oo kaadida ka soo qaad kelyaha in dhagax uu soo galo oo qofka xanuun meeshan uu ka dareemo. Infection oo qofka kaga dhaca kelyada oo loo yaqaano pyelonephritis, xanuun oo inflammation oo ku dhaca ee beerka ama infection ku dhaca beerka. Cholangitis, macnaha tubooyinkan oo soo qaada ee muxuu ahaa bile, macnaha waxyaalahan oo qaraarka ah oo ka soo baxa beerka oo lagu soo daro ee muxuu ahaa raashinka markaa cuntid ayaa waxaa loo yaqaanaa. Marka haddii inflammation ku dhaco tubooyinkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa cholangitis. Biliary colic aan soo sheegnay, haddii qofka dhagax uu kaga jiro ee xameetada ayaa loo yaqaanaa biliary colic. Sidoo kalena mar walba wuxuu noqon karaa pneumonia. Sawir noo imaan doona ayaan ku arki doonaa in oo sambabkaaga ilaa qaybta hoose oo beerka gadaashiisa uu ku jiro oo noqon karo referred pain oo pneumonia ah ama myocardial infarction oo xanuun wadnaha ka mid inuu yahay. Sidoo kale haddaan fiirino left upper quadrant asana wuxuu noqon karaa pneumonia, wuxuu noqon karaa gastric ulcer.
Xasuusnoo calooshaada meeshan gadaasheeda ayay taalaa. So marka gastric ulcer ama duodenal ulcer, sidoo kale keliyaha gadaal ayay yaalin. Waxaa noo imaan doona sawirka CT aan ku arki doono. Sidoo kale marka wuxuu noqon karaa pyelonephritis, ureteric colic, dhagax ku jira ee keliyada. Haddii qofka trauma oo kale uu soo gaaro wuxuu noqon karaa, ama qofka haddii hore uu qabay leukemia oo kale qofka uu qaaday, haddii uu qaadanayay daawooyin tiro badan, waxay keeni karaan dhaawaca badan oo soo gaara spleenka. Sidoo kale right lower quadrant ama qaybtan hoose oo midigta ah wuxuu noqon karaa appendicitis. Appendicitis badanaa wuxuu kasoo bilowdaa meeshan dhexda oo muxuu ah umbilicuska ah, kadibna wuxuu soo safraa right lower quadrant. Kadib marka wuxuu noqon karaa appendicitis, wuxuu noqon karaa dhagaxii kelida ayuu noqon karaa, infection oo wuxuu noqon karaa oo bladderkaaga ama waxaa loo yaqaano urinary tract infection. Wuxuu noqon karaa hernia, macnaa in uu waxyaalo ku dhex jira organ gudaha ku jira inuu banaanka usoo baxo. Waxyaalaha loo yaqaan inflammatory bowel disease sida Crohn's disease, ulcerative colitis. Wuxuu noqon karaa gynecology, macnaa gynecological problem ayuu noqon karaa, sida ovarian torsion oo kale, cyst ayuu noqon karaa, ectopic pregnancy, waxyaalahaasna ayuu noqon karaa. Sidoo kale left lower quadrant haddaan fiirin wuxuu noqon karaa diverticulitis, ureteric colic, UTI, IBD, gyne, macnaa waxyaala oo gynecologic ayuu noqon karaa, inguinal hernia ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa xanuun ka yimid testis, macnaa testiska badanaa qaybtan bidixda ayay u badan tahay in oo cilada ka imaato, sababtoo ah xididkan oo soo qaadaya ee muxuu ahaa qaybtan bidix ayaa wuxuu kusoo darsamaya splenic muxuu ahaa vein. Kadib qaybta badanaa bidix ay noqon kartaa, laakiin xasuusno qaybtan oo midigna waa lagu arki karaa. Soo marka ha u qaadanin mar walba ay tahay bidixda, midig ayuu noqon karaa. So marka maadaama oo uu aad iyo aad u badan yahay muxuu ahaa differential diagnosiska, waxyaala ay muhiimka tahay ayaa waxay tahay wax walba uu ahaadabo in oo managementigaaga aa ku fikirtid historyga markaa qaaday, examination markaa qaaday, in qofkaas u baahnaan doono in lagu sameeyo investigation, qofkaas inuu u baahnaan doono, macnaa qofkan caloosha aortihii maa dilaacmay oo qofkan u baahan si deg deg ah, qofkan oo hortaada ku dhiman raba. Peritonitis hadaa ku aragtid oo qofkan oo garaaca wadnihiisa u badan yahay, oo qofkan guarding lagu arko, macnaa involuntary guarding, muxuu ahaa rigidity oo calooshiisa qofka inay adkaato, qofka in uu hoos u dhacay muxuu ahaa bowel sound. Qof waxaa dhex karta xataa in uu mararka qaar uu ku dhaco waxaa loo yaqaano macnaa bowel ischemia, bowel ischemia oo ah xididada keenaya dhiigga ee muxuu ahaa mandhecradii in oo ay xirmaan, kaasoo keeni kara in mandhecrkii xanuun zaa'id ah ee qofkii uu ka dareemo, kaasoo marka badanaa lagu arko dadka qaar oo xanuun zaa'id uu qabanayo, laakiin in haddii lagu sameeyo imaging iyo waxaas waxba cilad aan lagu arkeynin. So marka maadaama ay aad aad u tiro badan yihiin waxyaalahan, waxaa muhiim ah qofkii in uu ku xisaabto macnaa differentialkan iyo meelahan. Haddii qofka xanuun oo mar ku imaanayo oo meesha ugu daran gaaraya inuu yahay oo qeybta oo midig ah, oo macnaa left upper, right upper quadrant haddii uu yahay oo xanuun oo si daran u imaanaya haddana qofkii deynaya hadduu yahay, waa sida biliary colic oo kale. Haddii qofka oo muxuu ahaa si lamid ah macnaa ureteric colic, haddii qofka dhagax kaga jira keliyada, waa xanuun meesha ugu dareys macnaa ugu sareysa gaaraya kadibna hoos u dhacaya. Waxaas oo dhan haddii history uu ku jiro waxay ku tilmaamaysaa marka in oo cilada meesha ay tahay. So marka haddii qof marka acute abdomen aa ugu shakisan tahay oo ah marka xanuun oo qofka degdeg ugu soo booday, su-aashaas weydiis waxay tahay arrintan qofkan in si toos theater loogu wada ma u baahan yahay oo qaliin u baahan yahay, mise waa medical problem, macnaa medical problem uu noqon kara in uu yahay pneumonia, in uu yahay muxuu ahaa DKA inuu noqon karaa, macnaa diabetic ketoacidosis haddii qofka matag iyo muxuu ahaa xanuun, sida dumarka oo kale wuxuu noqon karaa preeclampsia, waxyaala badan ayuu noqon karaa. Marka macnaa arrin oo medical miya iyo surgical? Surgical iyo medical ha ku wareerayan, sababtoo waa laba kelmo oo dadka qaar ay ku qoslaan, sababtoo ah surgical waxaa laga wadaa qaliin, medical waxaa laga wadaa haddii oo daawooyin lagu daaweynayo. Marka surgical and medical, qaliin ma u baahan yahay ama daawo in lagu daaweyo u baahan yahay ay la mid tahay. Haddii qofka si daran uu jiran yahay, kaasho dad aqoon badan leh oo experience leh oo senior ah. Qofkaas theater maa loo wadaa ama cath lab? Macnaa intaa is leedahay qofkan caloosha uu ka jiran yahay, waxaa laga yaabaa qofkaas in oo wadna xanuun uu ku dhacay oo cath lab u baahan yahay in oo xididadii wadnihiisa qofkaas in la furo. Differential aad aad ayuu u tiro badan yahay, laakiin tan muhiimka ayaa waxay tahay in oo qofka hortaada joogo oo xanuunsan oo zaadka u jiran haddii uu yahay, in kow aa ku samaysid waxaa loo yaqaan resuscitation oo fluid aa siisid, muxuu ah macnaa si blood pressurekiisa qofka loo soo celiyo, haddii dhiig u baahan yahay dhiig in lagu shubo inta aanba lagu sameynin ee muxuu ahaa treatment ee kale. So marka xasuusnoo torsion weligaa ha iloowin iyo ectopic pregnancy, kaasoo noqon kara ovarian torsion, macnaa in oo ovariga dumarka uu yahay xanuunka ka imaan karo, Ama rag haddii qof wiil dhalinyaro uu yahay, in uu noqon karo testicular torsion. Waxaa xasuustaa problemka inuu ka imaan karo abdomenka banaankiisa, uu noqon karo wadnaha ama inuu noqon karo kelyaha ama problem kale oo medical uu noqon karo sida diabetic ketoacidosis, ama qof dumar hadday tahay uur leh xataa uu noqon karo preeclampsia. So marka mar walbo historyga iyo examinationka si fiican careful ugu yeesho, sababto historyga wuxuu badanaa kuu sheegayaa cilada meesha ay tahay. Haddii uu yahay qof weligiisa qabi jiray muxuu ahaa nooc ka mid ah jirooyinkan oo ku yaala ee abdomenka, waxay ku tilmaamaysaa meesha cilada uu yahay. Examination haddaa ku samaysid, waxaa arkaysaa qofka heerka uu gaarsiisan yahay xanuunka ama problemka uu qabo. Sidoo kale daaway haddii qofka oo hypertension uu yahay, haddii oo macnaha waxaa siisaa fluid ama dhiig wuxuu u baahan yahay, xanuun joojis, kaniiniyaasha oo qofka ka reebaya labolabo, qofka nil by mouth u baahnaanayo, qofka in laga joojiyo wax inuu cuno. Sidii haddii loo baahdo qofka theatre in loo wado, waa in laga joojiyo wax inuu cuno. Mar walbo dip the urine ama check garee kaadida in infection uu ku jiro, sababtoo kaadida wuxuu noqon karaa, wuxuu kuu sheegi karaa macnaa in kaadida dhiig uu ku jiro. Wuxuu kuu sheegi karaa haddii qof dumar ay tahay haddii uur ay leedahay, haddii UTI qofkaas uu jiro. Sidoo kale waxaa u baahan tahay dhiig, macnaa waxaa u baahan tahay in aad check garaysid full blood count, U's and E's, liver function test, CRP. Haddii aad kaga shakisan tahay muxuu ahaa pancreatitis, wuxuu u baahnaanayaa amylase ama muxuu ahaa lipase iyo wixii la mid ah. Sidoo kale qofka wuxuu u baahnaanaya group and save oo muhiim ay tahay in la check gareeyo qofka nooca dhiiggiisa uu yahay. Haddii infection oo dhiigga laga check gareynayo, blood culture, nasogastric tube in la geliyo calooshiisa qofkaasi loogu shakisan yahay in uu qabo bowel obstruction. Haddii qofka xaalkiisa ay liidato, in la geliyo catheter oo kaadida ah si oo loo check gareeyo inta outputka oo kaadidiisa oo fluid balance oo sax ah ee qofkii in loogu sameeyo. Haddii oo qofkaas marka aan soo sheegnay xanuunkiisu aad iyo aad u liito, mar walbo sameey ECG. Waxaa laga yaabaa xanuunka inuu ka yimid wadnaha oo uusan ahayn muxuu ahaa abdomenka. Qof walba oo xanuunsan oo aad iyo aad u jiran waa ECG in lagu sameeyaa. Erect chest x-ray, x-ray qofka oo taagan, sababtoo ah wuxuu ku tusinayaa waxaa loo yaqaana pneumoperitoneum. Pneumoperitoneum waxay tahay meeshan kuma jirto free air, macnaa air oo eber ah meeshan lagu arkaayo haddii oo normal ah first x-ray, laakiin meeshan waxaan arkaynaa in uu ku jiro ario. Sidoo kale meeshan waxaan arkaynaa ario inuu ku jiro. Tan waxay noo tilmaamaysaa in organ ku jira abdomenka uu dilaacmay oo air uu soo dhex galay diaphragmka iyo beerka dhexdiisa. Marka haddii oo pneumoperitoneum aragtid, chest x-ray saas ayaa loo sameynaya. Marka ama pneumonia xataa in la fiiriyo. Ultrasound waxyaala badan ayuu kuga caawinaya, sababtoo ah waxaa laga check garan karaa haddii qofka oo kalidii uu ka jiran yahay. Sidoo kale qofka waxaa lagu sameyn karaa marka CT kidney, ureter iyo bladder oo kuu sheegi kara haddii oo urinary, macnaha haddii dhagax uu kaga jiro. Haddii aad ka shakisan tahay jira inay ka jirto muxuu ahaa waxaa loo yaqaana biliary tree iyo beerka. Biliary tree waxay tahay tubooyinkan waaweyn ee ka soo qaada ee bileka ee muxuu ahaa beerka, muxuu ahaa gallbladderka, sida macnaha common bile duct iyo hepatic duct iyo common hepatic duct, tubooyinkaas dhan oo keena duodenumka in la check gareeyo inaysan jira ka jirin ama inaysan bararin. Sidoo kale haddii qof dumar ay tahay in ultrasound lagu sameeyo oo kaasoo noqon kara transabdominal iyo transvaginal oo laga check gareynayo inaysan ahayn problem oo gynecological ah, macnaha cyst ama muxuu ama ectopic pregnancy ama waxyaala badan oo gynecological ah in uusan ahayn problemkaas. Haddii wiil dhalinyar uu yahayne oo xanuun oo testis ku soo booda, sometimes waxaa muhiim ah in asagoo aan lagu sameynin wax baaritaan ah straight theatre loo geeyo oo la check gareeyo in testiskiisa oo uusan sameynin torsion, sababtoo ah haddii la sugo ama waqti la dhumiyo, waxaa laga yaabaa dhibaato weyn inay soo gaarto. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhici karta in qofkii xataa u baahdo CT abdo pelvis in lagu sameeyo. Macnaa CT badanaa in lagu degdega ma aha, laakiin mararka qaar ayaa waxaa loo baahan yahay in CT abdo muxuu ahaa pelvis oo qofka lagu sameeyo si oo muxuu ahaa loo check gareeyo macnaha in oo waxaan qofka ku soo booday aysan ahayn waxyaala qofka dhibaato weyn gaarsiin karta oo ula dhiman karo. So marka waxaan u malaynayaa cashirkaas in oo acute abdomen uu kaa siiyey ee muxuu ahaa fikrad oo waxyaalaha oo differentialka ah inuu aad aad u badan yahay, in hal mar oo aad fiirisid qofka xanuunsan ay kuu sheegi karto heerka macnaha uu gaarsiisan yahay ee muxuu ahaa jiradiisa, in imaging iyo blood test ay ku caawin karaan in oo waxyaalaha oo daawadiisa definitivekan ay ku xiran tahay qofkaas waxa diagnosiska. So marka hadda si oo organadaas iyo meeshaas ku jira aan si fiican u ogaano, waxaan fiirin doonaa imagekan ama stagan oo CT-ga ah oo abdomenka, kaasoo muhiim ay tahay markuuga caawinaya organadaas tirada badan oo meesha ku jira inay noqon karaan cilada macnaha. For example, hadda Marka aad fiiriso caloosha oo kale, waxyaala badan oo qofka uu xasuusnaya jiro oo xasuusnaan karo, sida beerkii, muxuu ahaa, kelidii iyo waxaas, laakiin waxaa xilmaami kartaa pancreaska. Pancreas kaasoo noqon kara pancreatitis oo keeni kara qofkii degdeg inuu oo dhibaato weyn ugu jiro, sababtoo haddii qofku ku dhaco pancreatitis waxaa aad aad hoos ugu dhacaya ee muxuu ahaa hypovolemic shock qofka degdeg ku geli kara. Wuxuu u baahnaanayaa aggressive of fluid management ama xataa inuu u baahdo critical care in la seexiyo. So marka si aan ku aragno organadaas tirada badan ee ku dhex jira ee abdomenka ayaa waxaan fiirinaynaa stack oo CT ah. Waxaan filayaa inuu si uun ku caawin doono. Marka waxaa loo yaqaano acute abdomen ama xanuun kusoo booda caloosha, waxaa muhiima inaad isweydiisid meesha xanuunka qofku kaga soo booday gadaashiisa waxa ku jira. Sidaan aragnay, waxaa loo kala qaybiyaa sagaal quadrant ama afar quadrant, taasoo ay ku xiran tahay nidaamka isticmaashid. Nidaamkan oo sagaal qayb u kala qaybinaya abdomenka iyo nidaamkan oo afar qayb u kala qaybinaya oo right upper quadrant iyo left upper quadrant, left lower quadrant iyo right lower quadrant. So marka haddaa isfiirisid gadaashiis waxa ku jira oo ku fikirtid oo si excellent ah aan ku arkano resourcekan oo ay diyaarisay Radiopaedia. Radiopaedia waa database oo uu ku jiro boqolaalo kun oo imaging ah, CT, MRI, X-ray, ultrasound. Wax imaging aan ku jirin ma laha, waana open access oo aad geli kartid radiopaedia.org. So marka imagekan annotateka waxaan si fiican ugu arkayna abdomenka. Haddaa isweydiis marka meesha xanuun qofka kaga soo boosay gadaashiis wax ku jira, isla markii haddii qof calooshiisa hadda la furo, isla markii waxaa kaasoo horbaxay meeshan aan arkeen oo ah beerkii, meeshan aan arkeyna ee muxuu ahaa bowelska. Waxaan arkaynaa fatska oo ka buuxa ee muxuu ahaa mandhicirada ee geesahooda ee ka buuxa. Sidoo kale waxay sameynaya annotation oo laga wado in oo lagu sharxay waxa uu yahay oo haddii oo waqtigaaga aad ku qaadan kartid. So marka waxaan arkaya marka meeshan oo large bowel inta waxaan arkaynaa isla markii calooshii ama stomach oo meesha kasoo baxday. Inta waxaan arkaynaa gall bladderka oo meeshan aan ku arkayno oo xameetada ah oo ku hoos taala beerka hoostiisa. Sidoo kale waxaan arkaynaa meeshan waa gall bladderka. Waxaan arkaynaa xididada waaweyn ee kasoo qaada nafaqada ee muxuu ahaa mandhicirada oo loo yaqaano vasa recta meeshan ku arkaynaa. Waxaan arkaynaa mandhicirada waaweyn ee ileumka iyo jejunumka meeshan ku arkaynaa. Sidoo kale waxaan meeshan ku arkaynaa ascending colon. Sidoo kale waxaan arkaynaa meeshan wadnaha. Meeshan waxaan arkaynaa sambabada oo labada gees ah, sambabka oo midig, sambabka bidix. Waxaa marka muhiim ah inaa xasuustid haddii qofka xanuun kaga soo booda meeshan kore oo abdomenka ah, in xanuunka meeshuu ka imaanaya inay noqon karto pneumonia ama uu noqon karo myocardial infarction oo ah xanuun oo ka yimid muxuu ahaa wadnaha, gaar ahaan dadka qaba ee sokorta oo neerfayaashu si fiican aysan u shaqaynaynin. Dadkaas wuxuu confusion ku noqonayaa in xanuunku ka imaan karo ee muxuu ahaa wadnaha. So marka meeshan wadnaha uu ku yaalo xanuunkiis wuxuu ku imaan karaa meeshan hoos. Gaar ahaan dumarka ayaa waxay u badan tahay in oo marar badan uu ku dhaco xanuun oo wadnaha ka yimaada oo loo qaato inuu yahay gastric ulcer ama dyspepsia, waxaan gastricada loo yaqaano. So marka waxaa muhiim ah in oo xanuunada oo ka yimaada abdomenka oo asalkood uu noqon karo inuusan abdomenka ahayn oo ka yimaaday thorax, kaasoo noqon kara markaa sambabada, pneumonia ama myocardial infarction oo xanuun oo wadnaha ka yimid ah haddii muxuu ahaa qofka uu ku dhaco muxuu ahaa heart attack. Sidoo kale meeshan waxaan arkaynaa marka caloosha meesha iskaga xirmaan ee duodenumka. Sidoo kale waxaan arkaynaa meeshan waa liverkii annotated ah. Meeshan waxaan arkaynaa muxuu ahaa meesha udhexaysa ee caloosha iyo beerka. Sidoo kale waxaan arkaynaa waxay hadda oo kale mandhicirada yaryaaraa iyo kuwii weynaa ee ileumka. Sidoo kale waxaan arkaynaa meesha iskaga darsamaan ee pyloruska loo yaqaano, macnaha muxuu ahaa caloosha iyo duodenumka. Meeshan waxaan arkaynaa mesentery. Meeshan waxaan arkaynaa cecumka, waa meesha iskaga darsamaan jejunumka iyo aan dhahnay ileumka iyo meesha iskaga darsamaan ascending colon. Meeshan waa meesha sidoo kale uu badanaa inflammation kaga dhaco appendixka. Haddii aan sii socno waxaan arkaynaa muxuu ahaa sigmoid ee colonka oo meesha noogu soo baxay. Sidoo kale waxaan arkaynaa xididada waaweyn, gastroduodenal artery iyo muxuu ahaa portal vein ayaa meeshan ku arkaynaa. Portal vein waa xididkan weyn ee kasoo qaada nafaqada mandhicirada waaweyn ee geeya ee muxuu ahaa beerka. Sidoo kale waxaan arkaynaa pancreatic duct, superior mesenteric artery meesha meeshan ku arkaynaa. Meeshan waxaan ku arkaynaa caloosha iyo meeshan wareegsan oo loo yaqaano ruugeyga. Haddii Haddii aan sii socno, waxaa meeshan ku arkaynaa common bile duct. Common bile duct waa tubadan oo kasoo qaada xameetada iyo beerka, waxaan loo yaqaano bileka oo keenta duodenumka. Sidoo kale waxaan arkaynaa muxuu ahaa ileumkii iyo jejunumkii hadda aan sheegaynay. Waxaa meeshan ku arkaynaa ascending colon. Sidoo kale waxaan arkaynaa muxuu ahaa pancreaska meeshan ku arkaynaa. Meeshan waxaan ku arkaynaa duodenumka oo isku bedeli doona jejunumka. Sidoo kale waxaan arkaynaa splenic artery. Kulli waxaan arkaynaa waxyaalahan structuradan aad ku tira badan ee ku yaala ee muxuu ahaa waxaan loo yaqaana ee muxuu ahaa abdomenka. Haddii aan sii socono, waa arkaynaa marka waxaa noo imaanaya ee muxuu ahaa keliyaha. So waxaan arkaynaa marka keliyaha inay gadaal ka jiraan waxyaalihii hore dhan, macnaha calooshii, pancreaskii, muxuu ahaa mandhicradii. Gadaashood waxaa yaala ee muxuu ahaa keliyaha. Waxaana ku dul wareegsan, saan arkayno, fat tira badan. Haddii keliyaha caloosha qof oo cadaver oo kale haddaa fiirisid, macnaha qof dhintay oo qalin lagu sameeyay haddaa fiirisid, waxaa meeshan dhex yaala fat tira badan oo xataa aadan ogeyn meesha kelida ay taalo, sababtoo ah si fiican ay u ilaashan tahay. Wuxuu ku dhex jiraa dufan tira badan ayuu ku dhex qarsan yahay. Marka meeshan waxaan arkaynaa muxuu ahaa keliyihii oo ayagana gadaal ku jira. So marka xanuunka imaanaya wuxuu noqon karaa keliyaha ayuu noqon karaa, spleenka ayaa meeshan ku arkaynaa, adrenal gland meeshan ku arkaynaa, meeshan waxaan ku arkaynaa muxuu ahaa bladderka ama kaadi heesta. Meeshan waxaan ku arkaynaa prostateka. Meeshan waxaan ku arkaynaa muruqan weyn loo yaqaano psoas major, xididadan kale. So marka sidoo kale marka kaadida waxaa kasoo qaaday renal, waxaan arkay renal pelvis meeshan ku arkaynaa tubada kasoo qaada ureterka. Marka xanuunka oo kasoo booda abdomenka wuxuu noqon karaa structuradan. Sidoo kale marka structure oo meeshan, haddii xanuunka uu yahay meeshan, waxay u badan tahay inuu ahaado structure oo meeshan ku yaala. Haddii xanuunka meeshan uu yahay, haddii meeshan uu yahay, waxay dhici kartaa inuu ahaado hepatitis ama cholecystitis ama inuu noqdo pneumonia ama cholangitis iyo wixii lamid ah. Haddii meeshan uu yahay, waxay u badan tahay inuu noqdo gastric ulcer, wuxuu noqon karaa pancreatitis, wuxuu noqon karaa myocardial infarction oo ah referred pain. Haddii meeshan uu yahay, wuxuu noqon karaa appendicitis, wuxuu noqon karaa haddii oo uu yahay qof, haddii ay tahay qof dumar ah, waxyaala oo gynecological ah sida ovarian torsion oo kale ama ectopic pregnancy ama cyst, waxyaala badan ayuu noqon karaa oo gynecological ah issue ah. Haddii meeshan uu yahay, wuxuu noqon karaa diverticulitis, wuxuu noqon karaa dhagax oo kelida ka yimid oo ureterka soo raaca, si lamid ah meeshan dhagax ka yimid ureterka uu noqon karaa. So marka waa inaad ka fikirtaa ama isweydiisaa structuradan dhan. Marka structuradan oo kasoo bilaabanayo kelida, beerka, muxuu ahaa spleenka, muxuu ahaa pancreaska ayaan arkaynaa oo pancreatitis noqon karaa. Waxaan arkaynaa calooshii oo gastric ulcer noqon karaa, bowel obstruction ayuu noqon karaa oo inay xirmaan mandhicradii. Structuradan dhan marka waa inaad isweydiisaa oo aad ka fikirtaa in cilada ay noqon karto, macnaa gallbladderka inuu noqon karo muxuu ahaa common bile duct ama muxuu ahaa hepatic duct oo xiran, oo cilada meelahan oo dhan inay ka imaan karto, oo ku saacidinaya marka in oo si oo mentally oo aa u sawirin kartid meesha cilada ay ka imaanayso, structureka gadaashiisa meeshan yaala oo calooshaas oo aad taabanaysid gadaashiisa waxa yaala. Haddaa isweydiisid, way ku fududaanaysaa oo structuradan dhan ee aa xasuusnaatid waxa ay yihiin.